Dihana dhayahana u roona dhulka hooyo wacana, dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu yaruu ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu yaruu ka sugayaa. Ummad samir dhaqaaqdo, dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had ku dhugo dhulkaagu ayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo, dhulka hooyo ayalyaanu kula noqon. Ummad samir dhaqaaqdo, dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had ku dhugo dhulkaagu ayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhaayaha u soo celi. Dhulka hooyo dhaayaha u soo
Ilaa Saylac taakataakaan u maraynaa. Hargeysa, Hargeysa waanu soo aragnay. Si wanaagsan ayaana noogu soo dhoweeyey reer Hargeysa oo aad iyo aad iyo aad maxaan ku dhahay sharaf badan. Laakiin dee kubaddii markii dambe reer Gabiley baa Hargeysa ka badiyey. Laakiin aniguna waxaan ku khamaarayaa reer Gabileyna inay reer Dilaad iyo reer Boorame iyo reer Saylac ay ka badin doonaan. Marka tartanka dambe wuxuu noqonayaa Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Axmed Siiraanyo mudane oo madaxda ka yahay oo casuumaddaa ii soo fidisay, walaalkay Cabdilaahi oo halkan jooga, Geljire oo ah wasiirka kalluumaysiga oo madax ka ah guddida loo saaray inay safarkan ka soo shaqeeyaan, madax ka ah oo maanta ila socda, iyo wasaaradaha kale ayaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo. Hadday ii suurtogelayso, hadday ii suurtogeli lahayd, waxaan jeclaan lahaa inta baabuurrada meel la yska dhigo, idinkuna layn saf wanaagsan aad joogsataan, dhallinyaraduna ay waxoogaa noo cagta noo yar dhigaan in magaalada aan yaro maro waan jeclaan lahaa. Waxaanse doonayaa inaad ogaataan inaan idinka guddoomay sida aad iyo aad iyo aad sharafka u leh ee jacaylku wejigiinna iyo indhihiinna uu ka muuqdo, inaad ogaataan inay qalbigayga gashana taa ogaada. Haddii dee reer galbeed haddaynu nahayna, hawl weyn baa inoo taalla oo ah sida Somaliland loo dhisayo ee loo adkaynayo ayaa inoo taalla. Markaa ballankeennu waa sidaa. Waad mahadsan tihiin, Allaha idinla jiro, waynu iska warhayn doonnaa. Dee reer Booramana waanu sheegi doonnaa dila inay kulba ka horrayso. Sidaa iyo nabadgelyo.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar Dheere. Waxaan leenahay, brofesor, ku soo dhowow, dalkaagii weeye, tani dilo weeye. Waxa weeya gacmo furan baa lagugu soo dhowaynayaa. Buuqa iyo waxaan ku xabeebnay waxa weeye kalgacal, kalgacal laguu hayo weeye, kalgacal laguu hayo weeye. Halkaa waxaan uga jeedaa cishadii Xamara tagtay, doorashadii baan arkaynay, doorashadii baan arkaynay. Taasi ficil bay ku abuurtay tolka.
Ficil bay ku abuurtay. Ha arkaan maanta dadka kuu taagan, ha arkaan hadday doorasha soo baxdo sida laguu dooran doonay tani muujinaysaa. Sidaa ku abshir, sidaa ku abshir. Waanaad arki doontaa Dil siday u dhigan tahayna, waad arki doontaa waxay u baahan tahayna, waad garan doontaa inaad wax u qaban doontana waannu aaminsannahay, taasi baan ku niyadsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulka hooyo wacana dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa, dabaloo horsadiyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugaya, dhallaankiiska sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Ummad samiir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemayn dhifiyo naadir weyn had u dhugo dhulkaagu ayaanu kula.
Daawadayaal, markaynu ka nimaadno kulankaasi Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo dadweynaha degmada Dila, waxa uu wafdigu usoo dhaafay oo usoo gudbeen dhanka magaalada Boorama, halkaasi oo dadweyne aad u tiro badan oo wata noocyada kala duwan ee gaadiidka hor yimaadeen duleedka magaalada Boorama. Daawadayaal, brofesorka iyo wafdigiisii waxay usoo gudbeen dhanka magaalada Boorama, iyaga oo kula hadlay dadweynaha khayryada magaalada Boorama. Kulankii dadka reer Boorama iyo brofesorkuna waxa u dhacay sida tan.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo aan baryahanba suganay soo dhowayntiisa, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Geeljire, wasiirka beeraha iyo oday dhaqameedyada, dhammaantii waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Faarax Dheerayse si uu ugu soo dhoweeyo maayirka degmada Boorama.
Maayarkii baa jooga. Waxaan odhan lahaaba kolay toole iminka waxaan ku soo dhawaynayaa maayarka si maayarku ugu soo dhoweeyo ciddii hawsha.
Maanta halkan inoo farxada innagoo soo dhowaynaynaa barofesoorkeennii, barofesoorkii Somaliland, barofesoorkii qaaliga ahaa, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirrada, wasiirka beeraha, wasiirka kalluumaysiga, marti sharafta kale, salaadiinta, culamowdiinka, dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta reer Boorama oo keliya farxadda kuma koobna, Somaliland oo dhan bay farxad u tahay. Meel kastoo aan ku nool yahay qof Soomaaliya ayay farxad u tahay. Waxaynu maanta haysanaa jaanis. Waxa maanta kor u kacay miisaankeennii. Waxaan maanta arkaynaa ninkii inoogu qaalisanaynu maanta inala joogo. Barofesoorku ha noolaado, barofesoorku ha noolaado, madaxda Somaliland ha noolaato, oday dhaqameedka Somaliland ha noolaado, culimadiinka Somaliland ha noolaadaan, bulshada reer Boorama ha noolaadaan. Maanta halkani mahadnaq ma wada odhan karno. Halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa qurbajoogga reer Somaliland meel walba ha joogaane, gacmaha fura ku soo dhoweeye barofesoorka qaaliga ah. Maanta waxaynu halkan ka caddaynaynaa in barofesoorku uu yimiday carradiisii.
Waxaan filaynaa halkan in aynaan maanta halku soo koobi karayn, qolo walba halkeedaa lagula hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ku soo dhawaynayaa Baro Faarax, ha ku soo dhowaado.
Somaliland ha noolaato. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah shakhsiyad muhiim ah oo caalamka sharaf weyn ku leh, Somalilandna qiimaha uu ku leeyahay ay Somaliland muujisay, isaguna Somaliland wax weyn u tari doono insha Allah. Iyaan maanta munaasabadan oo hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga, maanta hadal badan halkan la igama baahno. Waxaa ku soo dhowaynayaa wasiirka kalluumaysigu si ay ugu soo dhoweeyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Reer Boorama sidii lagu yaqaanay si ka badan ayay maanta halkan ka muujiyeen. Walaalayaal, Boorama ha noolaato, reer Awdal ha noolaadaan. Walaalayaal, brofesorkeenna maanta markii uu madaxweynuhu casuumay laba muraad buu ka lahaa. Muraadka koowaad wuxuu ahaa inuu uga hiiliyo nimankii yidhi uma qalantid, inuu uga hiiliyo oo halkan dadkiisa ugu yimaado oo uu tuso inuu dal leeyahay, inuu dad leeyahay, inuu wax walba u qalmo, inuu madaxweyne u qalmo. Ta labaad waxa weeye inuu ummaddeenna midnimadeeda ay ka dhalato oo aynu tusno, ay xoojiso ummadnimada waxaynu dhisannay iyo walaalnimadeennu inay ku adkaato oo ay waxaynala qabto oo mutacalimkeenna iyo keenaan tacliim lahayn iyo keenna madax dhaqameeda aynu kulligood midowno weeye. Somaliland ha midowdo, Somaliland ha midowdo. Kulligii waa mahadsantii walaaleen. Imigana waxaan ku soo dhawaynaynaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Oo aan leenahay ka soo kabo wixii ku soo maray.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu markaan Camuud ku jiray secondary schoolka iyo intermediate Camuud, waxaa lay baray dadka Boorama iyo hareeraheyga degani inay yihiin dad edeb leh, ilaah ka baqa yaqaan, edeb leh, deeqsiye ah oo qarannimada iyo dadnimadu waxay tahayna garanaya. Sida aad ii soo dhawayseen, sida aad ii soo dhawayseen waa waxaan aanan u qalmin oo aanan weli kasbeelayin, laakiin waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Axmed Siilaanyo iyo wasiirada ila socda ee garabkana soo siiyey, oo ah wasiirka kalluunka ugu horreeya, walaalkay Cabdilaahi ya oo ku jira. Waxaan intaa waynu wada joognaa, magaalada waan joogaa, degmada waan joogaa, ilaa dhowr cisho waynu is arki doonnaa. Waxaan maanta idinkaga tegayaa waxa weeyi, idhegaysta, idinkoo ismaqlaya, hadda isdhegaysta, idhegaysta, idinkoo ismaqlaya, waxaan idinkaga tegayaa inaad si wanaagsan halkaa uga baxdaan oo idaan isjiidhin oo idaan isku duldhicin. Innagu haddii aynu nahay reer galbeed, waxay inoo taalla shaqo weyn. Shaqadaa weynina waxa weeye Somaliland midnimadeeda sida looga shaqaynayo, horumarkayga looga shaqaynayo, ya cadaaladda iyo kartida Somalilandna sida loo adkaynayo. Waad mahadsantihiin, Allaha idinla jiro, waan idin jecelnahay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar kadib markii uu khayryada kula hadlay Dadweynaha reer Boorama waxa uu gudbay booqasho gaaban oo ugu tegay ugaaska beelaha gobolka Awdal oo uu kula kulmay gurigiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay farxad weyn ii tahay Profesor Axmed oo maanta gurigeennii nala jooga. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa profesorkeennii muddo badan dhulkeenna ka maqnaa. Waxay baaliseba waxay soo wareegtaba xarunta u ballana baa layidhi. Marka insha Allah waxaan meel walba soo marnaba waa annagan isku wada nimnay. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaa, midnimadiina wax badan baan qabanay oo ma garanaysaa aan hawl wax badan baan qabanay. Waxa weeye marka insha Allah mar haddaan isku wada nimidnay, waxtar badan iyo dadaal badan baan samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaa, oo dadkeenna iyo dhulkaba aan wax ugu qabanno haddii Ilaahay yidhaa. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynayaa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maanta soo dhoweyn weyn aan iyo dhammaan wasiirada Somaliland oo halkan nala joogaan, iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Dhammaan madaxda dowladda, dhammaan salaadiinta, kulli soo dhowaadaan leeyahay. Aad iyo aad baan ii farxad gelisay inaan Ilaahay iidankii aan isku wada imanno. Aad baad u mahadsan tihiin saxaafadda iyo dhammaantiin dhallinyarada, aad baad u mahadsantihiin profesorada iyo dhammaantiin, aad baan inagu mahadnaqayaa. Ilaahay midnimo Allah inoo sii adkeeyo, Ilaahay caafimaad Allah ina siiyo, Ilaahay muwaafaqa Allah ina siiyo, midnimadeenna Allah sii xoojiyo, Ilaahay walaalnimadeenna iyo qalbigeennana Allah ha mideeyo, Ilaahay wax wada qabsiga Allah inoo barakeeyo, dhulkeenna barwaaqada Allah inoo gaadhsiiyo, dhallinyaradeenna shaqada la Ilaahay shaqo deg dega Allah inoo siiyo, Allah inoo siiyo. Ilaahay kuwa tahriibiyana Ilaahay ha inoo soo celiyo, Allaha waxbarashadana Allaha u siyaadiyo, Ilaahay dadkaas jecel ee walaalaha ee midnimada ka wada shaqaynayana Allah inoo sii siyaadiyo, roob raxmadana Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay guryaheenna hainoo barwaaqeeyo, Ilaahay madaxdeenna Allah inoo gargaaro, Ilaahay mustaqbalkeennana Allah inoo hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Anoo idinku salaamaya magaca tolnimo, magaca Somaliland iyo magaca islaamnimo idinku salaamaya. Aniga aad bay igu tahay sharaf inaan ugaaska, aniga waa ugaaskaygii weeye, aanu is aragno mar kale. Muddo ayaanu kala maqnayn, isna xaggan oo ku soo maqnaa, anaguna xaggii qurbaha aan joognay. Marka inaan maanta gurigiisii joogo oo sidan u qurux badan oo aanu isku salaanno, waxa weeye waxaan qabaa inay tahay arrin barakaysan baan qabaa inay tahay. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye, dee dadka dhaqanka noo haya ee isagu madaxda uu yahay hawl weyn baa u taal. Dadka waxbartay ee maxaanku idhaahay jaamicadaha waaweyn xukuma ee Salebaano ugu horeeyana hawl weyn baa u taal. Intayada dibadda joogtana hawl weyn baa u taalla. Hawshaasina ma dhaqaaqayso haddii aanu geedka jiridiisu aanay aad xididadeedu u aasnayn. Dhirta xididka hoosea dhulka loogu beere way dhici lahaayeen dhismahooga weeye. Haddaanu meesha horaa ugu horeysaa qaadaysa jiridaasuna waxa weeye de inakoo is og oo wada tashana oo meel kastoo wada jeedna oo horumarka degmadu ay noqoto arrinta ugu horeysa unitigu ay keenayso in horumarka laga shaqeeyo iyo dee Somaliland sida looga qayb gelayo in laysku hayo oo la dheereeyo wadajirka Somaliland, cadaaladda Somaliland, waxqabashada iyo kartida Somaliland, si Somaliland ay u noqoto muraayada adduunyada laga arko inay noqoto. Laakiin dee halkan ay ka bilaabmaysaa, iskaa wax u qabso waa gurigan iyo xaafadan bay ka bilaabaysa maaha. Marka dee sidaasaan leeyahay walaalkay Cabdirashiid, ugaasku wuu ku mahadsan yahay soo dhoweynta. Waynu sheekaysan doonaa, magaalada waan joogi dhowr ayaamood. Odayaasha kale iyo salaadiinta kale ee halkan fadhiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa maamuus weyn bay aniga ii tahay. Magaalada Boorama oo 500,000 oo qof ay ka soo baxeen, anigu dee garan maayo waxaan halkaad ka keenteen iyo anigoo is eegay waxan ma dhaba maad garan. Marka aad iyo aad baan walaalayaal mahadsan tihiin. Dee magaca Somaliland ha jiro, magaca tolku ha jiro, ya magaca islaamnimadu ha jirto, saasaynu isku ognahay.
Markaasaan Sheekh Cali Geellaan u tegnay, wuxuu yidhi culammada midba ka kale isu ixtiraam badiya, kutubtana way yar kala wen yihiin. Wuxuu yidhi Sheekh Xaaji Jibriil miyaa u tagteen oo sheekh dheer joogo? Markaasaanu Xaaji Jibriil u tegnay.
Sheekh Cabdillaahi Geello Quljeed jooga sii mara buhi isaga laftiisa. Sheekh Cabdillahina mid sheekha kuna nool tilmaamay, midba midkuu ka kitaab weynaa. Maanta annagu waa istilmaami jireen, ninkii ugu kitaabkeena waa kan maanta jooga. Soo
Ahaan dee Awdal iyo Boorame sida ay u soo dhaweysay wafdigan aanu wada soconnay, aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa. Waxay muujinaysaa walaalnimadeenna, wadaniyadeeda, dadkeenna, madaxdeenna sidaynu u ixtiraamayno, aqoon-yahankeenna halkay nagaga yaalaan ayay tilmaamaysaa. Aad baa umahadsantihiin madax dhaqameed, madaxda kale, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo dadweynaha reer Boorame. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin.
Intaasi kadib waxaa qadasharafeed loogu sameeyey oo ay maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ugu sameeyeen wafdiga Hotel Rays ee magaalada Boorama.
Maanta waan khalkhalay anigu dadkii meesha iskugu yimid inay midaysan yihiin, inay halkaa ka muuqato. Mas-uuliyadda iyo guushana waxaan u malaynayaa way fara badan tahay dhulkay ka timid, laakiin dadka dhaqanka inoo haya ee ugaasku ugu horeeyo iyo salaadiinta ayaa filayaa inay mas-uul arrintaa ka yihiin. Marka inaan iyagana mahadnaq siiyo dhallinyarada meel walba magaalada iyo hareeraheega joogtana hawshaa si weyn ayay u galeen. Waxaan hubaa dhallinyarada tolku inay unitigoogu ka weyn tahay intayna odayaasha noqotay. Marka mustaqbalku sidaas warkaana wuuna soo gaadhay. Waxaan intaa ku dhammaynayaa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Salaadiinta iyo odayaashu aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin sharafka weyn ee ay inoo sameeyeen. Dhallinyaradu aad bay u mahadsan yihiin, dumarkii oo aan halkan inala joogin iyo haweenkii aad bay u mahadsan yihiin. De haddii aynu nahay dadkii tolkay galbeedkan deganaa, shaqo weyn baa inoo taal, shaqo weyn baa inoo taal in la xayto yaa waktigeega yimid, sida loo dhisayo degmada, dhaqaalaheega iyo biyaheega iyo maxaanku idhaahaye caafimaadkeega iyo layrtriga, jaamicadaha in lasii hagaajiyo, iskuullada dugsiyada hoose lasii hagaajiyo, baayac mushtariga in lasii hagaajiyo. Waa inay degmadani noqotaa meel aad iyo aad quruxdeedu intan ay weliba kasii weyn tahay oo dadku ay soo higsadaan inaynu ka dhigno ayaa ina saaran. Weliba inteena imika da'da joogtay jaranjarada kasii dhaadhacaysaa, inta waktigeena inoo hadhay inaynu hawsheena halkaa iskugu geyno ayay aniga ila tahay. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Anigu waxaan aad iyo aad mabsuud uga ahay hawshaa weyn. Kolleyba dee duqa magaaladuna inuu gacan weyn ku leeyahay, inkastuu nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad u dhallinyaro ah uu yahay, laakiin inuu shaqada qayb weyn ku lahaa, uu naga soo kaxeeyey dee meel fog naga soo kaxeeyey, intaana soo waday. Aad iyo aad walaalkay u mahadsan yahay. Anigu mabsuud baan ka ahay, aad iyo aadna waan idinku faanaya. Marka hawshaa inoo taalle degmada sida loo dhisayo, sida loo adkaynayo midnimada, sida looga qayb gelayo tartanka Somaliland yaalla looga qayb gelayo, ee aynaan fadhiisanon docda intaynu fadhiisano aynaan farta fiiq, taasi waa lagama maarmaan. Markaa sidaa Allaha idinla jiro. Waxaan idiin sheegayaa caawana programka National TV-ga qaranka ayaan filaynaa in caawa iyadoo aan la googoyn laga soo saaro. Tihiin, aad baan idinku faraxsan.
Samatar iyo golaha wasiirada iyo dhammaan madax dhaqanka iyo inta halkan joogta, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keliya waxaan xusayaa uun Professor Axmed, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta ama bishan aan ku jirnay lixaad aad guud ahaan timaadid Somaliland, maantana gaar ahaan aad noogu timaadid magaalada Boorama aad noogu timaadid. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waana kugu soo dhaweynaynaa. Profesor Axmed waxay isu keen dambaysay maalintii Camuudad noogu timiday ee labadii looda u horreeyey ku jireen lecturkii aad jeedinaysa, raggii fadhiyey baan ahaa, koofiyaddaa maalintaa iga maqnayde. Kelmaddii aad nagu baraarujiyey waxay ahayd meel dheer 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 buu iftiin ka soo noqday. Sidaa ma ahayd, Axmed? Waxaan u malaynaya iftiinka imika inuu dibadda u soo baxay. Adaa sheegi doono iftiinkii hadda inuu dibadda u soo baxay ayaan filaynaa, waanad arki doontaa haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan soo dhoweeyaashii u xaytay ee rag iyo dumarba lahaa ee sida qiimaha badan leh brofesoorkooga u soo dhoweeyey dhammaan Somaliland, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacbi tahay, gaar ahaan ma garanaysaa maanta arrintii aan u joogay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay shalay oo magaaladii uu ku dhashay uu ku abtirsanayey farduhu dalbaandegayeen Gabiley, waad caddayseen in aadu iniga dhashay. Aad iyo aad baad iniguna u mahadsan tihiin dhammaan intii soo dhoweysay madax dhaqanka, aqoon-yahanka, dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddidii qabanqaabada aad baan ugu mahadnaqaynaa, aqoon-yahanka Profesor Ibraahim iyo ay hogaaminayeen. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa meeyarka magaalada iyo golaha deegaanku hogaaminayo, sida quruxda badan leh ee milgaha leh hawsha u galeen baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaan inagu mahadnaqaynaa qadada maanta guddoomiye halkan aad noogu marti qaadeen baan inagu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan shucuurteeda lama koobi karo, hadalku yar baaha markay shucuurtu kacsan tahay. Aad baan u faraxsannahay. Waxa weeyaan gaarna waan isku arkanaa profesore, lagjarrada jaamacadu ka jeedin mayside, odayaasha dhexdoodana waxoogaa baa ku jira aad.
Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo ku soo dhawow leenahay Brofesoorka Axmed Ismaaciil Samatar. Ku soo dhawow gurigaagii hooyo, Axmed Ismaaciil Samatar. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa bahda maanta aada u soo dhaweysay, dhallinyarada, salaadiinta, aqoon-yahanka. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waa bilahi tawfiiq.
Halkan ka salaamayaa profesorka iyo waftiga uu hogaaminayo, dibad iyo gudaba ka soo raacay, salaadiinta dhaqanka, culimaudiinka. Kolley qadadani waxay ahayd un mid maamulka dowladda hoose ku marti qaaday profesorka iyo waftiga uu hogaaminayo, oo ay ka mid yihiin odaya dhaqameedyada oo ugu sarreeyo ugaaska dhaqanka oo hadda inaga maqan. Kolley hadal weyn oo dambeeya sida profesorku sheegay, qaybaha bulshada kala duwanna gaargaar baa loola kulmi doonaa. Qolo walba milgaha iyo maamuuska ay leedahay baa lagu tixgelin doonaa. Laakiin hadda aniga oo ku hadlaya afka dowladda, waxaan jecelahay in aynu soo duuduubno hadalka, naxwaheedu wuu inoo dambeeyaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aanu ka diyaarinay safarka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ee uu kaga soo kici timay magaalada Hargeysa ilaa iyo magaalada Boorama. Tan iyo intaynu barnaamij dambe ku kulmi doono, waa filim qaadistii Cawil Cabdi Kaahin, farsamadii iyo iskudubaridkii Maxamed Caqli Hadi, iyo anigoo ah Mukhtaar Caydaruus Cige oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona, tacab laysku dhaafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranan ka sugayaa, dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan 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 ka sugayaa, dhiranaan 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 ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye aad ku dhugo dhulkaagu dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo, dhulka hooyo, dhayalyaanu kula noqon.